Labada dal hadeerto wararka ugu dambeeya ee ay soo saarayaan ama labada dhinac isdagaalaya, mid walba wuxuu qirtay ama qiranaya in uu gubanayo. Israa'iil waa gubanaysaa, si aad u xooggan ayayna u gubanaysaa. Waxaana la sheegaya in magaalooyinkii ugu badnaa uu dab iyo holoc aad u xooggan uu ka dhacayo. Dhanka kalena Iiraan waxay sheegaysaa in iyadana uu dab jiro. Dhinacyadu waxay mid midka kale ku eedeeyeen in uu isticmaalayo awood xad dhaaf ah. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in ay Iiraan isticmaalayso agab hor leh oo muujinaya in colaadda ay ka dhab tahay, saa daraaddeedna dagaalku uu noqon karo mid furan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Israa'iil ay dhanka kale ay sheegtay in ay la soo ridayo ama ay soo gaadhayaan gantaalo aada u hor leh oo ah nooc tumaatisan oo markaasi ka ballaaran kuwii hore ay filaysay in ay Iiraan isticmaalayso. Waxaana sheegay in magaalooyinka Israa'iil oo dhan badankooda ay yihiin kuwo ay ka dhacayaan hubab iyo weliba duqeymo aada u weyn oo ay ku jiraan magaalada Tel Aviv, magaalada Qudusta barakaysan, qeybta markaasi runtii qeybta galbeed ee magaalada. Waxyaalaha la yaab kale ee markii ugu horeysay la soo arkay waxa weeye in Iiraan haddeerta gantaaladeedu ay ka duwan yihiin qaabkii hore la filayay. Sababtoo ah waxa weeye in dhinaca bari ee magaalada Qudusta barakaysan, oo marka la fiiriyo laba magaaladan Qudus ee barakaysan waa bariga galbeed. Bariga dadka Falastiiniinta waa meeshay degan yihiin, inkasta oo dhul badan laga qabsaday dhinaca bari lafteeda. Dhinacna waa dhinaca galbeed oo waa dhinacan haddeerta Israa'iil ay ku tilmaantay inay caasimadii tahay, inta badanna dhismayaasha dowladdu meeshay ka dhistay. Hal qisar kuma soo dhicin dhinaca bari ee magaalada. Taasi xeeldheerayaasha markaynu si aad u xeeldheer aan u fiirino waxay ka turjumaysaa in gantaalaha Iiraan ay hadeerto dhinaca brasaysiska at least ay gebi ahaanba ay soo roonaadeen oo ay muujinayaan in gantaalaha Iiraan aysan iska hayn kuwo iska daala dhacaya, siday wararku ay sheegayaan. Waxaa la sheegay in maadaama garoonka Mehrabad korsi horeysay uu ololayo, in sidoo kale ay jiraan goobo aada u waaweyn oo gubanaya. Iiraan mid ka mid ah saraakiisheeda militariga oo la hadlay TV-ga CNN isla markaana xaqiijiyey in dagaalka Iiraan ay qaadayso uu yahay mid kama damaysa, gantaalaha isticmaalasana ay yihiin kuwa ugu casrisan. Iiraan waxay xaq u leedahay xuquuqda caalamiga ay leeyihiin dal kasta oo adduunka ka mid ah. Dalalkaasina waxaa ka mid ah kuwa ku jira Qaramada Midoobay. Waxaan adeegsanaynaa charterka qodobka 51aad ee Qaramada Midoobay ay yidhahdeen. Qodobkan 51aad ee Iiraan haddaba ay adeegsatay maxaa waaye? Qodobkan 51aad wuxuu sheegayaa in dal madax bannaan uusan dal kale duulaan ku qaadi karin. Haddii dalka madaxa bannaan ay dhacdo inuu wadan madax bannaan uu ku duulo oo iyadoo indhihiisu ay shan yihiin uu ku soo duulo kadibna weerar ku qaado, wadankaas lagu soo duulay wuxuu xaq u leeyahay difaacu nafsi waxa loo yaqaano, isla markaana xuquuqda isdifaacista, self defense afka qalaad isagana la yidhaahdo, ayay xaq u leedahay. Iiraan marka waxay sheegtay in ay markaasi jalladay, activate garaysay oo revoke garaysay ereygaas, isla markaana ay adeegsanayso ereyga qodobka 50 iyo charterka Qaramada Midoobay. Iyadoo markaa taa ka duulaysa ayuu sheegay sarkaalku inay qaadeen tallaabooyinkan oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay tallaabooyinka ilaa adeerta Iiraan ay qaaday. Ereyga wuxuu isticmaalay appetizer. Appetizerka waxa weeye maqaaxyaha cuntooyinka markaad la tago, cunto yaroo qofka loo keeno afka uu ku sii dhufanayo inta dalabka uu sugayo. Soomaalidu marka qaarkood waxay odhan jireen beerka qadada lagu sugo, inkastoo beerka cunto culus ay tahay, laakiinse inaga dabcan, laakiin caalam islaami waxaa laga isticmaali jiray xilligii ambiyada Nebi Maxamed alayhi salaam. Xilligiisii waxaa la sheegay in ay isticmaali jireen timirta, mar nabiga xataa timir loo keenay baa jirtay. Marka wuxuu isticmaalay ereyga appetizer ayuu isticmaalay. Appetizerka waxa weeye waa wax yariisa, yani wax yar afka lagu sii dhuftay weeye. Gantaalahan iyo burburkan aadka u xoogan mana noqon karaan wax yar runtii, because Israa'iil waxay xadiday inay sheegto horta khasaaraha dagaalka iyo dhimashada, waxayna xadiday in muuqaalo la qaado. Dadkeediina waxay ku khasabtay in ay gudaha iyo galaan, shelteriska ay galaan, taasoo macnaheedu ay tahay keliya maaha inay dadka badbaadinayaan, laakiin ujeedada ku dambaysa waxa weeye inaysan dadku aysan muuqaalada qaadin. Iiraan waxa sawirre ka imaanaya oo dhan yaa qaadaya? Dadkaa qaadaya. Qof walba waa weriye, qof walba waa media, waa century of media ku jirnaa, qarnigii warbaahintan ku jirnaa. Macnaheedu tahay kan smartphone-kan ayaa warka laalinaya oo muuqaalka soo duubaya taas. Laakiinse Israa'iil haddana way qirsa weydi, waayo wariyaal caalamiyaa jooga oo iyagu ka soo warramaya goobta, inkastoo Israa'iil xitaa ay diiday qaar ka mid ah goobaha in la booqdo, gaar ahaan kuwa militariga. Balse waxaa la sheegay in aad si u xoogan ay u sheegtay. Laakiin warbaahinta Iiraan runtii waxaa dunidu ay ku ammaantay inay warar transparent ah ay keenayaan, warar hufan oo transparent. Waxaa laga wadaa Warar isku dheelitiran oo ah waxa iyaga gaadhana way sheegayaan, waxay geystaan way sheegayaan, oo macnaheedu ay tahay waxay geystaan waxay ka sheegi karaan waxay maqlaan, because meesha ma joogaan wakiilo warbaahinta Iiraan ay leedahay oo hadeerta gudaha ku sugan waddanka Iiraanna ma joogaan. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay in laba xarumood oo waaweyn oo ciidanka cirka ee waddanka Iiraan ay leeyahay ay weerartay daqiiqada ka hor, 37 daqiiqa ka hor meelahaas. Kadibna waxay sheegtay saaka oo sabti ah weeraradaasi dhacay inay ahaayeen, ayay tiri, kuwo loogu talagalay in lagu burburiyo labada xarumood ee ciidanka cirka ee dalka Iiraan, laakiin mid keliya ayay sheegeen inay ku guuleysteen, sida Iiraan sheegayso, sida Israa'iil sheegayso. Israa'iil ma aysan sheegin siday ku ogaatay inay 100% mid ka mid ah ku guuleysatay, midna ku guuldareysatay, laakiin wararku saasay sheegayaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la sheegay in cusbitaalada ay dhaawacyo buuxiyeen. Waxaa kaloo dhacday in baabuurtii dhooliyada iyo baabuurtii dabdamiska ahaa ee Israa'iil ay yaraysay, ayna ka baqday oo ay tiri gawaadhida laftooda in la bartilmaadsado baanu ka baqaynaa. Xaafadii loo yaqaana xaafadda Tel Aviv al-Kubra ama xaafadii weyneed ee Old Tel Aviv, oo ah xaafadii weyneed ee duqda ahayd oo ahayd meelihii ugu badnaa ee maamulkan ay ka dhisteen dhulka markay deegaamisteen afartamaadkii, ayaa la sheegay in inteedii badneed ay burburtay islamarkaana ay dhacday. Israa'iil laakiinse waxa ay iyadu gorshorsay ay qiratay uun hal qof inuu ku dhintay, oo ay sheegtay in haweeney ay tahay ay ku dhimatay, ay yirahdeen, magaalada Ramat Gan, waa sida ay wararku ay markaasi sheegeen. Laakiinse warar kale ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay dhimasho badan ka soo gaadhay meelo dhowr ah oo ay ka mid ka tahay markaasi qeybaha militariga, balse ay qarinayso oo aysan runta ka sheegaynin. Laakiinse maxay haweeney u qirtay hal qof, maxay u tiri oo haweeney ah? Waa wax loo yaqaano psychology warfare, waa dagaalka dhinaca maskaxda ay leedahay. Islaan uunbaa ku dhimatay dagaalkii in la yidhahdo saas oo kale, inkasta oo qof walba oo naftu iskuwada qiimo tahay, haddana waxay ka hadlayaan yacnaha dadka qaarkood inay ka wadaan inaanay qarin. Saasna waxaa sheegaya maxaliliinta Iiraaniyiinta oo sheegaya inay dhimashada ay intaa ka badan tahay, waayo marka Israa'iil ay qiratay ku dhowaad 58 qof oo dhaawaca, ku dhowaad dhowr iyo toban cusbitaal la geeyey, ayna qiratay inay dhismayaashii ugu badnaa ee Israa'iil ay burbureen, sidee ayay ku dhici kartaa marka inaysan dad dhiman? Sidoo kale 150 goobood ayay Iiraan ku dhufatay gantaalo iyo markaa diyaarado drones ay ku dhufatay. Marka uma eka wararku in ay dhinaca Israa'iil laga odhan karo waa haba yaratee waa warar run ah ama run u dhow xitaa ama run u eg lama odhan karo, because Israa'iil iyadaaba horta qiratay oo sheegtay in ay xayirayso wararka oo ay markaasi ay qirayso, waxayna qirtay in ay joojisay wararka ku aadan dhinaca in la faafiyo xogaha dagaalka, oo ay uga jeedo in ay yarayso macluumaadka la heli karo banaanka, waxa uu soo bixi karaa xaqiiqooyinka warka iyo sidoo kale wax loo arki karaya khasaaraha iyo niyadjabka. Waayo dadka reer Israa'iil waa dad markiiba haddii khasaaruhu ku bato markiiba siyaasadda falkiya, islamarkaana doonaya inay siyaasad ahaan arrinta intay u galaan ku dabaqaya siyaasadda Netanyahu, dhihina kara markaa Netanyahu dhibka hore dhib noogu dartay.